Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna khayr badan iyo farxad. Lasoo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale Rabada mubaarak. Haye, waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, ka faa'iideyso dabiib iyo dadaal. Haye, maasha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan inta dadaalayso iyo arrin kasta oo la dadaalaysaan sahlan saqiran Allah idinkaga dhigo, aamiin. Haye, ka faa'iideysa dabiibka waa noo socdaa insha Allah, wuuna noo socon doonaa biidnillaah. Waxa aa ka faa'iidaana Allah idiin barakeeyo. Welcome, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba Allah na xifdiyo, Allah noo barakeeyo. Haye, maalin walba wejigeeda leh halayiri. Su-aalahan geleynaa, jawaabta jawaab kheyrla Allah ka dhigo. Intaa dhegaysanaysaan fadlan dib u xisaabiya arrinka laga cabanayo. Waxaas day ay tiri Soomaali, waxaa ka sokeeya day. Wax kaste wax unbaa keenay. Haddaan waagii hore ku daba dhegno, waxaa laga yaabaa inaan wax badanoo nolosheena hadda ka mid ah aan aqbali weyno. Meshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Ducadaa lagu barakoobaaye. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Akhyaarey, saa hortiina ka aragtiinba waa qalanjo qoor dheer ya. Soo dhawaada, welcome. Faalada qalanjo qoor dheer waa geleynaa. Haye, walaalo badanaa arkaa dhanka hoose meelaha laygala soo xiriiriya, nambarada hortiina yaallo, dhahaayo maxaan ka qaban karaa? Ilaa dad baa xataa qaliimo u maree isbeddelka ku yimid oogadeyda, qaas ahaan quruxdii hanaanka, gaar ahaan dabacsanaanta aan dareemayo. Okay, halkaas waa markaa halka anna inaan idiin fariisto, xoogaa faalla idinka siinayo. Haddaa wax ka qaban kartaana welcome, haddaa wax laga qaban karinna Allaha nala heshiisiiyey jirkeena. Jirkaa kuma cusleeya tiri Soomaali. I mean, haddaa si u fiirisay Soomaalida, wax walbe tusaale maahmaahay ag dhigta oo weliba yar oo simple oo kooban, waa inay iska baxeen. Cindigaaga la kaasho waa marka ya. Okay, marka la yahay dhowr iyo toban jir, I mean, xoogaa lasoo qangaro, madaxa lasoo qaado, waa marka Allahana daystee jirka ugu qurux badan yahay, because ilmaaba tahay, murugo iyo rafaad iyo mas-uuliyad iyo nolol iyo shaqo iyo nin iyo dhaqan iyo waxaa iyo may ilmo yar oo cuno oo cabo oo haddii lagu tarbiyey, cibaadaysto, iskuulka tago, dhag dhag dhag, intaasaa tahay, cun cab ya ka seexa magaalada. Laakiin markan kale ee oogada lagu soo dhagayo oo inta sidana, inta kana, inta kana, adduunyaan soo taraarnay, adduunyo baan soo dhexmarnay. Marka ku qaado, okay, ku qaado. Walaalaha qaar waxay leeyihiin waxaan dareemayaa jirka inuu jilic yahay. Jir aan loo sameynin jimicsi ama massage, ogaada, macal wejigaa massage loo sameeyaa. Okay, meel walba haddaadan u sameynin gacan ku hayn, dhaqdhaqo gooniya, wax la mariyo u gooniya, wadwad gooniya, de meesha muddo markaad noolaato, soo weynaato, way dabcee. Waxaan waa muruq, muruqna more you exercise, intaa jimicsi u sameyso ayuu yahay active. Okay, intuu yahay active. Haddaadaba waxa siyaadaa u sameyn oo aad qubaysato, ood kareemsato ama saliidsato, ood cararto, de marka dambe wax soo liicay waa la arkaa. Weligeed horta lama taagnaanayo oo jaw jaw weligeed lama ahaanayo, waayo waxbaa definitely kaa daba imaanayo, laakiin si oo tartiiba. Meeshay dadka qaar leeyihiin si oo fast ah ama cimri degdega ayaanu dareemayaa inaan kala daatay. Adaa lagaa rabaa inaad naftaada juhdi gelisid. Markaa Ilaahay idankiisa, insha Allah, naftaada juhdi gelisid.
Oo sida adduunka uu ula jaan qaaday celcelinta quruxda iyo hanaanka aad wax ka fahanto, waxay isticmaalaanna aad doonatood raadsato, weliba haddana continuously joogto aad u wado, waa laga yaabaa in aad ku daasho daashooto qurux iyo hanaan, waayo gacanta isku haysaa. Hadalkoodii kale Soomaaliya wuxuu ahaa: jir haween waa gacan ku hayn, jir rag lama dhihin. Okay, jir nin raga waa gacan ku hayn lama dhihin. Of course asigaba waa noole, noole kastana jirkiisa Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn. Xoolaha haddii la dayaca macluulaya, sax, oon biyii baad loo helin, maxaa u malaynaysaa qof marka caadi ah? Haye, qalanjo dheer haddaan usoo noqono ama qalanjo qoor dheer, maxaa jira marka? Waxaa jiro meesha meel waana waaye, gabdhaha qaar xataa qaabka wax loo marsado, qaabka loo dhaqdhaqo, qaabka loo kubukubeeyo, waa inaa rule-ka raacdaa. Does everything have rule? Sharcigeeda waa inaa raacdaa. Xabadka, labada kalxan ama labada garbood wixii ka koreeya waa madaxaaga, sax? Markaa la dhiilgareynaysa wejiga iyo dhuunta, gentle aa loo dhaqaa, gentle aa saliid wax loo mariyaa ama kareem. Hirig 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 hirig, baaf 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 lama siin karo. Markaa tahay dhowr iyo toban jir, yes, you can get away with it. Waa la baxsan kartaa, waa marsan kartaa xoog wax walbe. Sunniyahaaga ma bidaan, indhahaaga baarkooda ma bidaan, timaha hore, xaadda tintaada meesha ka bilaabato, Ilaahay idinkiisa insha Allah ma bido, maqaarkaaga ma dibco, dhuuntaada ma dibcdo xilligaas haddaad xoog u dhaqaysid. Laakiin marka 30 sano lasoo gaaro, waa inaad sidii, ma aragtay, baalka shimbirta camal, haddii korkaaga la mariyo waasi khafiif, soo ma aha? Sida baalka shimbirta camal ama feather waa inaad jirkaaga ugu dhaqdaa. Okay, wasaqda laba jooro waa baxee ama dhididka saaran, laakiin xoog maya, sababta oo ah intaa soo weynaatidbu jirkaaga wuxuu noqonayaa thin, especially skinkaaga khafiif oo noqonaa, khafiif asaa iska dhiga, ma inaa chemical marido khafiif kaa noqday. Marka wax walba markaa marsanaysid ama ku dhaqaysid ama ku hagaajinaysid, gentle, okay, tartiib. Marka quruxda wejiga niyadda way dhistaa. Hadda dadka qaar waa fariidiin, way daba socon karaan. Dadka qaarna noloshooda busy ah. Dadka noloshooda busyga taa xataa way rabaan qurux iyo hanaan. Wax diida anigu qurux ma ogi, meel kuma ogi. Marka waxaana laga rabaa Ilaahay idankiisa inaad tartiib u tacbato waxyaabaha quruxdaada u fiican, hadday tahay afka ka qaado, hadday tahay kor ka marso, hadday tahay ku dhaqdhaqo, hadday tahay u isticmaal, iyo adiga oo gentle ah ama isku dhimrinayo taaseed. Laakiin haw ku orod wax walba hal mar may, haddaa weliba daalan tahay, 4 beri inay kaa noqotona ma fiicno, sababta oo ah gacan ku haynta oo dhan waxay iska noqon kartaa 4 beri. So waa inaad isku xayeysiisaa, waa inaad isku ammaantaa, waa inaad Ilaahay ugu xamdidaa, waa inaad Ilaahay ugu shukridaa, waa inaad tartiib daba socotaa, waa inaa weliba Ilaahay idankiisa insha Allah dhaqaalaha doona ku ciilaynin ayu nooc waa inaad soo dhawaysataa, waayo timeka gacan ku haynta waxa ku soo gelayo oo adeega oo dhan waa wax siyaada oodan shalay qoday kaa jiraanba aadan ogeyn. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa Qalanjo Qoor Dheer, waa adeegii ka faa'iideyso ee Dabiib iyo Dadaal. Linkiga qaybta hoosaan idiin gelinaa. Wax walboon isleeyahay walaalaha ka faa'iideystaano. Arrinkan waa buraash, buraashkana waxaa lagu dhaqaa qaybta kore oo wejiga insha Allahu khayr. Soo dhawaada, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, rixi meel fadhiyaba haddaa aragtaan, waa topicgii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta reer Dabiib reer Dadaal. Arrimaha lala tacaalayo waa ogtihiin aan u malaynaa, waa arrimo qaarkood dhaqaatiirtu soo buufsadeen indhaha kuwa macalin, adiguna aragtay isbeddel inuu yimid, qaas ahaan caada la-aan, hormone imbalance, waqtiguna waa socdaa. Marka tacabka daryeelka kab ilaa iyo karinaa loo baahan yahay. Ilaahay idankiisa gambar ugu fariista markuu cashirka kuu soo galo, tartiib lectureka kuu qaaskaa dhagayso. Adeegana hadduu kaa agdhow yahayna ka doono dukaanka, haddii kalena Markasta dabiibka linkiga kuu diyaariyaa, linkigaas ku dhufso, ku dhaqaaq. Allaha kuu soo nabad celiya caadadaadii oo nabada, xanuun la-aan, kaar la-aan iyo iyadoo caafimaad leh. Soo dhawaada, welcome. Hee, waa dhiiragelin kale. Adeega guud oon ka hadlayo qaybta hoose ka doonta. Adeega gaarna dabcan intiina memberka ah qolalka hoose markuu idiin soo galo si toosa u doonta. Isdabara farkaligeed foolma dhaqdaa layiri. Insha Allahu khayr, saaxiibtinimo wanaagsan, caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye, intiina fartiimaha reebanayso ee dabiib iyo dadaal danaynayso, insha Allah WhatsApp ahaanta fadlan waxaa ku reebtaan fartiin coda, no qoraal iyo not wicid toosa. Okay, wicid ma jirto. Waxaan u malaynaa intiina dhegeysatay luuqaa lasoo galo, waa la qoqosle, arna saasaa u maleynaya ka dhacda ila garaya. Marka codsalaan leh, barasho leh, magacaaga, da-daada iyo dantaa iila soo xiriirta xagga dhigo. Haddaan ishaleelna waa kuusoo jawaaba anigane. Haye, inta gacanta isku qabanayso Ilaahay idankiisa ama ciladan private ahaan aan u bixiyo daryeelkeeda ka cabanayso, fadlan dhaqaatiirta la xiriira adigoo oon welwelin oon hooskaada ka xararin. Weydii dhakhtarkaaga baarista ah hormoonka. Kabacdii waxaa laguu sheegi doonaa haddii caadada maqan tahay ama aad ku xanuunsatid ama xilligay timaado wax ka qaldan yihiin, waxa keenay sababtaas. Ilaahay baa naga og, laakiin dhakhtarkaa nagu dhaamo insha Allah. Waayo qofku hadduu caadadii waayey, waxay u maqan tahayba lama yaqaano. Marka you need to go and see your doctor insha Allah. Caafimaadka raximkana waa u muhiim gabadhii rajo kale taranka. Waxaan ku hurayn iyo howlba layskuma darsado. Inaad ilmo dhasho haddaa rabto, Ilaahay baa bixiye. Haddii adduunka casrigo gaara, ha ka harin casriga adduunka, soo baar hormoonkaaga adoon waxba ka ogeyn wax kaa qaldan. Meel cidlaa ha ka roorin oo ha ka walwalin, ha ka walbahaarin. Ilaahay baa wax bixiye. Soo ogow, hubsiina halaa la siistaa. Hadday noqoto inay ciladu jirto, Ilaahay ma keeno, laakiin hadday noqoto, naftaada u kaca. Isku roonay tiri Soomaali ma ruqato. Okay, qofka markuu isku roon yahay, iska warqabo, da' ku xisaabtamo, wax badana Ilaahay idinkiisa laga yaabaa inaa qabsan karto, weliba haddaa ogoshahay waay. Okay, waxaadan adiga ogolayn waxaa laga yaabaa inaadan u kicin. Dadku intaas dadaalay wadaan, dadku intaas daryeelay wadaan, nafaqay wadaan, jimicsiyay wadaan, masaajay wadaan, qur-aansaaray wadaan, fasax aadis iyo qalbiga dejisay wadaan, guriga ku nooshaa quruxsay wadaan, naftaada nadiifi ee ka bixi wixii wasaqu jiray wadaan. Amiin, dadku albaabada uma wada xirna. Fadlan saasuu ogow. Intaas waxaa laga daba ordayaa wax la cuno, wax la cabo, wax la isticmaalo iyo wax facaa kaa hormariyo. Ya jiroo joog jinkaaga la dheel. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu dadka ka hormaro, waayo markaa dadka ka hormarin waxaa laga yaabaa inaad la siman tahay ama aa ka hooseydo. Cidnana ma rabta meesha hoose, qofna inuu liito ma rabo. So aqliga, fikradaha, farxadda, kalsoonida, nafaqada, isqurxinta, waxbaa laysku wada dhex wadaa. Dadka qaar habeenkii markay seexanayaan ayagoo tacbaan oo daalay seexanayaan. Think about it. Waxaynu u daaleen wax kale maa, adduunya ciirsanayaan. Marka ya kuwa adduunkoodii aakhiradoodaba u wada dadaala Allah naga dhiga, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Qalanja qoor dheer, brushka qurxinta korkeeda, wejigeeda, dhuunteeda, qaybta hoose idiin gelina. Ilmaha yar may ka daaya, waxba wejiga uga dhaqina, wejigooda waa baby. Qofkii weyn laakiin haa, kulama taliyana brushkan ha laysla isticmaalo. I think Amazon haddaa ka raadaysa waa u heli kartiin. Qof walba different head ama madaxa duwan. Waa sida cadiga toothbrushka electriga ah, madaxa hore lagu cadaydo layslama isticmaalo, laakiin madaxyo siyaadaha u gadan kartaa. Haddii kalena, haddaa xaajigaaga la rabtay ama qof guriga kula degan oo walaala la rabtay, dadka qaar waa ehel isla degan, waxaa sameyn kartaa madax kale u gad, I mean like whole set kala sii, laakiin waxaa adi korkaada ku dhaqato qof kale ha iska siin. Waad ogtiin ciladaha wejiga waa la kala qaadaa, ma fiicno, ma laysla isticmaalo. Waa kaasa, caafimaad Allah idinkugu daro. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijkan intaan idiin wado, wixii adeega qaybta hoosoo yaalla Allah idinkaga sahlo, Allah idinkaga saqiro. Reer dabiib haddaa tihiinna qaybta hoosoo soo galaya Ilaahay idankiisa. Markaa uun u fariista tartiibtiina markaa diyaar tihiin doonta. Haye, soo dhawaada, welcome.
Qofkii fartiin hufan oo hagaagsan, salaan leh, marxabeyn Ramadaan leh, xilliga Ramadaanka lagu jira hadda waaba gabagaba, 10-kii dambe waa kheyrkiisa Allahna siiyo, waa idiin soo jawaaba insha Allah. Laakiin ogaada, qofaan ka adeegan karin aaladda aniga kama qabto ballan, waa joojiyay arrinkaas. Waayo haddaba brushkana idiin sheegayo waa waxaa ka gadan kartid Amazonka, linka qaybta wuu soo yaalaa. Haddaadan adiga isdabari karin, aniga maxaan kuu qaban karaa? Allaha wax kula qabtee. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Inta ii duceyso Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa intaa ila jeceshiin oo khayra adinkan Ilaahay inuu idin laba laabo. Jazaak Allah. Qofka markuu duco jecel yahay oo duceysto oo ummadda u duceeyo oo asna duca oo weydiisto, markasta qabow iyo qanaaco helaa. Fadlan iga qaata taas, anaa idiin og, Ilaahay ka sakow. Laakiin qofka markuu gowgowleeyo, wuxuu rabo ku hadlo, dadka wuxuu rabo ku dhaho, juucjuuc iyo xanuun iyo nervous iyo cilado kama baxo. Marka please iska duco jeclaada. Waxaa haysataan oo khayra Ilaahay ugu xamdiya, wixii idinka maqan Ilaahay weydiista, ilaa cid kale ma hayso. Haddii cid kale hayso, adaa haysa lahaa samaha saaxiib. Haye, soo dhawaada, welcome. Haye, cashirkii la tacaalka caadada carartay waa inoo bilaabanaya, tartiibtiina u dabagalayaa insha Allah. Marka waxaa idinka rabaa 7da maalmood inaa u tacbataan, waayo programka uu hore usoo geli karin maalmo badanaa lagu tacbooyaa. Waxaana la rabaa inaa 6 bilood ama ka badan aa ku maqnaato ilaa caadadaada ay si sharaf leh ku timaado. Okay, waxaa layidhi dadaalaa waa gaaraa. Marka u dadaashid, Ilaahay idankiisa waa ka salgaari doontaa. Marka waa 7da maalmood tacabkeeda kulliyoon. Okay, marka micnaha inaad tartiib u fahantiina idinka rabaa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Wax markaa helno, wax naga maqan markaa helno, aan horta faraxnaa. Isku daya. I know, I know, I know, aqliga inuu ku programaysan yahay. Horta bal marka hore aan helo waxa iga maqan, kadib aan farxi doonaa. Saas ma ahayaa. Marka hore farax, kadib markay farxadda labaad timaado, that's double, laba laab celebration, laba laab farxad. Laakiin haddaad wax walba dhaliisho ood wax walba yuusto, wax walba degdeg ku sameyso, wax walba xanaaq, wax walba nervous, aawihe aawe, saas maxma lagu heli karo. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, degdeg door laguma dhalo, degdeg door kuma dhasho. Marka no degdeg. Raximkuna wuxuu rabaa ama uu u shaqeeyaa Ilaahay idankiisa gabarba gabadha kale ay ka xasilan tahay, gabarba gabadha kale ay ka faraxsan tahay, Ilaahay u xamdinaya, Ilaahay u shukrinaya, dheeftana ay iskugu roon tahay. Okay, gacanaan waxaynin wax walba waa ku adag tahay. Ilaahay wax khayr laha ay siiyo. Dabcan dad waxaayo waxaa jira aan waxba isku ogoleyn iyo dad wax isku ogol oon waxba haynin, waana laysku dhex jiraa. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Haddaad haysatana Allaha kuusii barake, haddaadan haysanin Allaha ku siiyo biidnillah. Haye, intaas okay maahano insha Allahu khayr. Laakiin mar walba xagga hubsiinada fadlan ka mara, fadlan, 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 fadlan. Waayo maalin kasta dadba akhbaar ii soo celiyo oo dhaho ciladaasaan qabay, maamooy maba ogeyn. Waxba ma ogaan kartid, mad madooba Allah ku yaqaanay noqonaysaa markaad iska roorto. Marka ha roorinina Ilaahay idankiisa. Dadka qaarna ayagoo aad uga walwalsan inay cilado qabaan, waxaa soo baxday inayna waxbaba qabinbo. Fiicana adoo hooskaada ka cararaa oo inaad cilad haysatid u maleeyo, ciladna aadan haysan, caafimaadba aa haysatid. Marka hubsiinada saasay ku fiicantahay insha Allah. Marka lasoo weynaado wax badanaa lagu sabraa. Caafimaadka mararka qaarkood soo galaa inaa ku sabartid, xanuunaa la socdo, maaha caafimaadka oo shib iska ah. Mararka qaar xanuunaa la socdo, xanuunkaas tin ilaa iyo cirib xaluu rabaa, fahmaduu rabaa, daryeeluu rabaa, u duceynuu rabaa, daba socoduu rabaa, and then continuously joogto maintaining, gacan ku hayn joogto. Gacan ku haynta maa hal mar caafimaade carar. Soomaalida hadda dhaqankooda waa aragtay, daawaa lasoo gadana, xataa lama dhammaysanayo. Haddii lagu fiicnaado xataa waa laga rooraa, because adduunyada waa riwaayad, dadkana way matalayaan. Adduunyadaa ku jiidanayso, qalad annaga kuma lihin, habdhaqanka adduunkaa saasa. Mas-uuliyadda way ballaarantaa, taas waa idiin dhahaa gabdhaha hadla. Haddii Ilaahay reerku siiyo, reerku waxa kula qabto, tarbiye ilmaha hadday ku joogaan inay wax kula qabtaan, ninkaaga inay wax kula qabto, adiga inaad isku dhimrido, Allahna la qabto wax kheyr leh oo waxaa ka gaarta qabato, waxaadan ka gaarin aa aqbasho, siday tahay inaa ku aqbasho.
So think about it. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, waa 7da maalmood tacabka, daryeelka, dib u sixista caadada carootay. Caadadan waaba dhihi karnaa may cararine, way carootay ama way carootay, qof walba wuxuu u yaqaano. Think about it. Allah soo nabad celiya caadadii qadka ka baxday beri, ama dhakhaatiirta ay dhaheen lama soo celin karo. Waa la soo celin karaa, Ilaahay ha soo celiye. Dheef unbay rabtaa. Qof walba maxaa la yidhi, wuxuu cuno ciidamiya. Salaamu calaykum.